Bacduhum qaybtood awliyaau bacdin, qayba qaybta kale ayay u yihiin awliya u yihiin, iyaga awliya isu ah. Waman yatawallahum, qofkii awliya ka dhigto, minkum idinkana ka mid ah, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, laa yahdii, alla ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin. Marka saynu sheegnay, Cumar radi Allahu tacaala canhu Abu Muusa Ashcari wuxuu ku canaantay nin oo Kristan ah u qoraayo waraaq. Maxaad ka malaysa haddaad fahamkoodii iyo fikirkoodii gaalada qaadato? Kollayna arkaysay marmalay maalmahan waxyaala la soo gelinayay social media, niman meel shir ku shiraaya oo sheeganaya inay aqoon-yahano Soomaaliyeed yihiin, oo mid ka mida yidhi: "Anigu ma qabo in diinta Islaamka laisku xukumo." Soo ma maqasho ma ya diinta Islaamku maanta in laysku xukumo ma qabo, buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: "Anigu saaxiibkay horta in lagu label garayo diintaan diidanaya baan buu diidan in lagu label garaya ma aha, laakiin saaxiibkay waa ku raacsanahay, maanta diinta in laysku xukumo ma qabo." Waxaa taa ila darnaa intaa markuu yidhi qof baa u sacabtumay. Soo maaragta kollay sacab baa noqon lahaa ya haba u sacabtumay. Yani wuxuu yidhi in diinta laysku xukumo maanta anigu ma qabo, inna wuxuu yidhi waa ku raacsanahay. Waxaa kaloo ka daran ereyada ay sii yirahdeen waxay ahayd: Maraykan oo naga caqli badan oo naga maskax badan oo naga awood badan baa diintii kala saaray iyo waxay kala saareen iyo noloshii kala saaray. Soomaali wey, niman aqoon-yahana bay sheeganaya, lakin niman jaahiliina wey. Waxaa marka mudan marka in laga hadlo ee arrinka qofka yidhaahda. Habeen hore waxaan soo marnay Suurat Almaa'ida markaynu ka hadlaynay: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Waan soo marnay, aad ba laga soo hadlay. Qofka aan diinta ku xukumin ee Ilahay wuxuu soo dejiyo ku xukumin, qofkaas waa gaal. Waxaanu ka soo hadalnay ereyga man inay caam ku tahay madaxda keliya maaha, adiga ruuxadaada haddii aad maaragtay kitaabka Alla subxaana wa tacaala aan waxba ku xukumin, inaad soo hoosgalayso qoladaas ilay way gaaloobeen. Waxaan kaloo ka hadalnay yaa gaaloobay, sida Cabdillahi bni Cabaas aan soo sheegnay, oo wuxuu yidhi qofka diida, soo maaragtay, qofka diida kitaabka Alla subxaana wa tacaala xukunkiisa, qofkaasa gaal ah ayaad sheegaysa. Waxay kala saareen culummadu qofka ogol in kitaabka la isku xukumo, qofka ogol in kitaabka la isku xukumo laakiin wax kale u geeyeen oo iska qaatay waxyaalaha kale, xukun kale iska qaatay, laakiin uu ogol yahay in la isku xukumo kitaabkii, yacni iyagu ma gaalaysin. Ama qofka diidan in kitaabka la isku xukumo, qofkaas gaal wey. Fataawaha Cabdillahi bni Cabaas anagoo fiirinayna, nimanka meesha isugu yimid niman diinta ka baxa weeyaan. Ibn Baas raximah Allahu tacaala markuu ka hadlay xaqiyada xukunka Allah subxaanahu wa tacaala, qofka diiday inuu xaq yahay in laysku xukumo, waxa uu leeyahay qofkaasi waxa uu diiday almacluumu min addiini bidaruura waxa loo yaqaano. Qofka hadduu taa diidana, diinta Allah subxaana wa tacala uu ka baxaya, khaarij can milla weeye. Waxaa qofkaas diinta kusoo celin kara inu Ilahay u toobad keeno, dib ugu soo noqdo baa maaragtay qofkaas diinta kusoo celin karta. Laakiin ereygaa uu ku dhawaaqay qofkaas diinta uga baxay, diinta uga baxay. Qof diidan weeye, maaha qofkaan qof loo cudaarayo oranayo waa ogolahay diinta laysku xukumo, laakiin maaha. Laakiin toosku wuxuu yidhi in diinta laysku xukumo anigu ma qabo. Muxuu yidhi? Saas buu yidhi, diinta laysku xukumo aniga I would say no, waxaan leeyahay yani maya. Marka qofkaas jaaxid baa la yihahdaa, diintana waa uga baxay qofkaas isaga iyo kan ku raacay iyo kan u sacabtooyo diinta waa ka baxeen. Waxaan Ilahi subxana wa tacala uga baryay in Alla inuu hanuuniyo, dib u soo celiyo. Wayna aragnay marka aayaddaas ka hadlaynay, culimmadu yani qolba waxay ku tilmaantay ka hadlayen, waxay kusoo gabagabayen qofka jaaxidka oo diiday inuu diinta Alla subxaana wa tacala iskaga baxayo. Marka wax ya
Aqoon u lahayn oo diinta saa uga baxayan qof.
Aqoon u malan maayo, ninka aqoon yahanaa baa inta la soo fariisiin markaas. Midda kale waxaa la waxyaalaha haddaan sheeganayaan sheegay almacluumu min addiini bidaruuri, waxaa la yihahdaa waxyaalaha qof walba garanayo weeyaan. Hadda mathalan qof hadduu yidhahdo salaadii aniga inay waajibtaan waan diiday, maxaa la oranaya? Maca salaama qofkaas hadduu diido qofkaas. Qof kastoo aan aqoon ma jiro, caamada kala yaqaan, waa waxyaala macluuma wey, qof walba garanayo. Marka caadi maaha dadka noocaas oo kale ana in looga digo dadkeena u taliyaan waa laga maarmaan wey.
Marka insha Allah u noqono aayadani.
Hadda aayadda aan ku suuradda aynu ku jirno.
Aayaddan haddaan sheegayno oo aan soo fasirno, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu lyahuuda wannasaara awliyaa bacdum awliyaau bacd, yacni waxay kutusisaa inay gaalada xataa ka wala dhigteen. Wuxuu leeyahay Maraykanka oo naga weyn oo naga aqoon badan baa kala saaray diintii, iyo marka in inagu maanta kala saarno weya. Waxayna rabaan dimuqraadiyad. Wax kaloo ka hadleen Kenya, dastuurkooda inuu fiican yahay, oran lahaa system Kenya soo maha inaan qaadan lahayn. Aayadda hadda caawa akhriyayno, habeen hore waxaan ku joojinay aayadda ka horeysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayadda ugu dambaysa waa garanaysaan: afa xukma aljaahiliyati yabguun. War waxay doonayaan xukunka gaalnimada doonayaan. Weliba waxay niri qiro kalaa jirta waxay oranayso nabiga toos marka leeyahay afa xukma aljaahiliyati yabquun, waxaa laga hadlaayay qolyaha xukunka aanan doonaynin oo yuhuudi iyo baa laga hadlayay. Laakiin qira waxay leedahay afa xukma aljaahiliyati tabquun, oo nabigii baa laga hadlaya. Marka war ma waxaad doonaysaan xukunka jaahiliyada miyaad doonaysaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Marka ninkaa waxaan oran lahaa raggaasi horta aqoon-yahano ma aha, juhaaba nima soo fariistay, leanna haddii aqoon-yahan ahaan lahay xataa systemka ay ku ordayaan si u shaqeeyo bay fahmi lahayen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeneen, inay diinta dib usoo noqdaan baa laga doonay, toobad keenaan. Culamo ka hadasha waa jiraan oo tilmaanta kaas, laakiin markaan sii dhegaystay ma ii caddayn oo dul mareen. Laakiin annaga waana khusuusaa maadaama nimankaa la yidhi Maraykan bay joogaan, cid kastaba Maraykan ha joogan ama Maraykan ha ku barteene, qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa uu jaahil yahay, fiiriya, inuu diidan yahay oo yidhahdo waan diiday, qofkaas maca salaama weya, waa kufri, qof dinka saaray weya. فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. أيضا marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.